السلام عليكم. Wanaagsan. Golaha wasiirada iyo fariista.
والأرض واختلاف الليل والنهار.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, ka qaybgalayaasha saxaafadda, dhammaantiin maalin wanaagsan.
Waa mahadsanta.
Arrimaha halbeegyada iyo tubaha.
Mudan ra-iisul wasaare, marka hore mudan madaxweyne, ku salaamaya.
ما خلقت هذا باطلا سبحانك.
Kadibna markii lasii daadejiyeyna afartaas tubood oo hadda lagu fasiray ayay timi.
ولا تخزنا يوم
Aad kala faa'iideysan kartaan hala gaaro, laakiin hadda hala dhiso ma hayno.
Aan hadda idin siiyo mooshinno iyo waxbaa lagu kala furfuraayo waxyaabaha hadda.
Dowladda si ay
Daawo fiican ka helay, daawaduna waxaan ku wareejinay isbitaalka. Waxaan meesha kula kulanay madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane ra-iisul wasaare iyo guud ahaan golaha wasiir.
Warbixintan aan soo jeedin doono ay si waa fiirsan kartaa dhismayo.
Ee la hela qof bad qaba ee caafimaadkiisa dhammaystiran yahay, waxbarashadiisa.
Waxaa loo qeybiyey afar group. Marka toddobaadku.
Inkastoo aan sanadihii ugu dambeeyey aan wax badan ka dhigin, shaqa abuuris loo sameeyey, lagu guuleystay in ilaa iyo 2000 oo dhalinyaro ah sanadkii 2017-ka 2008 arday gacanta xukuumadda lagu soo celiyey dowladda Soomaaliya. Waxaa deeq waxbarasho.
Tubta dhaqaaluhu.
Aan kusoo toosno markuu gobolku dhacayana aan la sii tagno.
Annagu dhaqaalo ma hayno. Dowladahan qaniga ah oo dhaqaalaha haysta.
Qorshe ka turjumaya oo ay ku shaqaysa dowladdu shaqada halbeeg.
Madaxtooyada lama fadhi jirin, qoryaha ka dhacaya. Waan ka dejinay AMISOM sida hadda aan uga bixinay meesha.
Maternal child health ka shaqeeya. Waxaa dib u howlgelinay shay kor u qaadista caafimaadka. Waxaanu ognahay in waddanka uu ku jiro waddamada.
Ciidamada in dib loo tirinayo, sharci xaqsiin in la sameeyo si.
Haddaan markaa aan si kooban uga hadlo markaan
Xafis mudane madaxweyne, barnaamijkanu muhiimad gaara buu u leeyahay dalka. Wax
In la tayeeyo dhalinyarada waddanka, la dagaalanka cudurrada iyo kor u qaadista caafimaadka. Waxaan
Waynu deymaysanahay, deynkiina waa iska bixin kari weynay. Waxaa inaga xidhan oo taa la mid ah hay-adaha kale la midka ah, IMF, African Development.
Waa marka faqaamat ra'iis, markii Soomaaliya lagu doortay madaxweyne, systemka barlamentariga aan ku jirno.
Koobaad mudnaanta ugu muhiimsan wixii sii yeeshay si qorshay.
Shaahidiin, hadda waxaan kusoo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha si uu howlihiisa kale uga fushado.
Si aan markaa u saxiixno ay u gashay record, mudane madaxweyne, ajendo.